Hadda yaa ah annagu nimanka originaalka, sideedaba originaalka hadla. Annagu originaalkaanu ahayn, still annaga ahay joogna originaalka. Fake baad ahaydeen samaysmay, fakegiina meesha wuu ka bax. Marnaba annaga nama meteli karin. Waa taa, waa tii, waa la qaramaynaya, waa kan dembe. Anagu ma waliya Ilaahay yaqaan. Waxay dhihi jireen waa la qaramaynaya, hala qaramay jabhadda ilaa la qaramay SSC inooga wayaa naga qaadaya hooyadii yaabin boose. War wuxuu baa ahaayeen waa dhimo bilaa caqli ahaayeen. Wuu ku qosli jiray. Anu hadda waayo dhan bay igu xiijin jireen moogi. Waxaan bilaa macnaha bay kugu xiijinayaan, waxay og yihiin ayay kugu xiijinayaan, maanta nafta kaaga saarayaan. Marka waan la yaabaa hadda. Marka waxaan la yaabay waxaan la yaabaa hadda. Marka hadda waa tahay iska dantay oo meelahooda iska warwareegaayo, waxbay akhriyaan, waxay akhriyaan garan mayn, ma garanaysa. Marka intaasaan kaga hadhayaa arrinkaa uu leeyahay. Raalli ahaada, arrinkaa uu leeyahay wiilka Alcadaalana. Meesha niman baa qabsaday meesha, qolo Muuse Cabdallah baa qabsatay. Qoladaasna cidna u joojinayn, ciidagala yaryare iyo wixii kaloo soo raacay Garxajis wax la yidhaa maba aaminsanaba. Meeshii bay joogaan, raggii Muuse ay la shaqaysanayaan oo hore u joogay, iyagii bay kala goosanayaan macdantii iyo xisaabaadkii iyo dhaqaalihii iyo raggaa unbay iyaguna. Habaryoonisna ma kala jecla, cid kalena ma kala jecla. Dan Garxajis iyo waxaan ay ka sheegeen Garxajiska iyo Isxaaqan meesha jooga kama shaqaynayaan. Waa niman meesha u yimi raggii Muuse meesha kaga tegay inay la shaqaystaan. Ha inta badan oo saraakiisha joogtana nimanka Abara walbay u badnaayeenba. Marka way ku khasban yihiin waxay qoladani rabto inay ka shaqeeyaan. Marka Alcadaala inuu maanta Habar Awal soo ammaano oo yidhahda raalli ahaada, waan idinku khaldamay, isa soo oohiyo, naclatullah caleyg dheh, naclatullah caleyg dheh. Haddana ama ceel qoday ka sheekee, ama waxaa tirahdaa banka ceel qoday baa la rabaa in la iibsado oo bahalka yarana siiyo, waa beenti. Waxa meesha ka soo baxay waxa weeye koox magafayaala ayaa madaxtooyadooda qabsatay, qoladaasaa qolo la shuraakaysay, wixii kalena bannaanka ay u tuurtay, way horguftay. Waa kuwa Habaryoonistii xitaa ninkii la dhihi jiray Ciidagalaha ee la dhihi jiray oo fureen baa layihi magaalada isaga tag, toos loo yiri. Amarkaa cidda soo bixisana waa kuwii meesha joogay, kuwii Gacan Libaaxa baa xitaa loogu hanjabay. Muxuu yahay marka isagu? Qaylada iska daayeen, qaylada iska daayeen, waxba hadda idin tari maayaan. Marka Gacan Libaax hadduu ka sheekeeyo anigu waa dhegeysanaya, laakiin hadda hadduu wuxuu ka sheegay Gooja Cadde, anigu hadda wax anigu saxa waa arko. Waxay iyagu hadda ka aaminsan yihiin aragtidoodna, aragtidii hore miyay noo aaminsan yihiin, miyay noo sheegayaan? Taa ha noo sheego waxay ka aaminsanaayeen. Laakiin waxbaanu ka qabanay iyo waxbaanu ka ogeyn iyo sidaasay wax u dhaceen iyo waxba kama sheegi kartid. Markhaatina uma aadan ahayn, witnessna uma aadan ahayn. Waa intaa hawshaa, waxba isku xijinaan la idin kara. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtay, aad iyo aad. Marka waa sidaa qoladan Habaryoonis ee hadda joogta xukunka, midda ay iska ilaalinayso oo waxa weeye in dagaal ay gasho ayay iska aad bay isaga ilaalinaysa. Waay dheh, kuwan jabhadaha ay ururisay may aaminsana. Xitaa ciidanka ay ku sheegaan ma jabhadihii ay dhihi jireen waan ururinay, koox koox bay weli u samaysan yihiin, ciidankii bay weli ku dhex jiraan. Dagaalku hadduu yara adkaado oo muddo socdo, bartamaha sidaba dadku waxay noqonaya isla waddadii bay kusoo laabanayaan mar labaad bay intay sidii oo kale haddii laga soo adkaado waanu ku khasban yihiin. Hadduu dagaalku yaro dheeraado, jabhadaha ka dhex bilaabmaya, ururaa ka dhex bilaabmaya, SSB dii baa qaar hubka la cararaysaa, kuwo kalaa samaysmaya, mar walba fowdadaa badanaysa. Systemku wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Eeg taariikhda, waxbaan tusaya. System markii uu burburayo waa markuu dagaalkii 7-7. Inagu haddaan Soomaalinahay aanan geli lahayn, maanta ciidankeena waa noo dhisnaanaa, Soomaalina way jiri lahayn. Waay, halkee wax ka kharrimay? Dagaalkii 7-7 ee la galay ayaa runtii calaamado badan ba soo saaray. Ciidankuna markuu dagaalka galo wuu kala qaybsamaa, qaar baa mucaarad noqon doona. Dagaalku markii waxaan lagu heshiinayn talada, qaar baa wax aaminsanaanaya sidaa hala sameeyaa laleeyahay maya saraakiisha, qaarna waxay leeyihiin maya. Saraakiishiiba marka kala qaybsamaysa, wax saxana hadhow meesha kama soo baxaya. Taa macnaheedu waxa weeye afkaar kala duwan baa hadhowto noqon doona, dacaayadaa badan doonta. Sidii dagaalkii Gooja Cadde ee muddada dheer qaadanayu qaadan karaa, hadhowna wadadii ayay jabhadii kusoo noqonaya. Markii ciidankan ay sheegayaan qaranka laleeyahay 4 maalmood, 5 maalmood ay jabaanna.
Waxay noqonaysaa in jabhadii awood yeesho. Waxay leeyihin iskuma hadlayn karno. Habar Jeclo barteedii bay ka bilaabaysaa. Maleeshiyaadkii baa abuurmaya, kuwii baa soo noqonaya, dantoodana markaa kuma jirto. Taasay marka ka cararayaan. Waxayna ka cararayaan dhaqaalaha tirada badan oo balaayiinta ah oo dekadii DP World iyo dhowr sana hadda laga deyn qaatay lacag. Mushaahar cidina kama qaado DP World, way iska joogtaa, waxna meesha kama soo galaan. Waayo, lacagtii DP World ay mushaharka u bixin jirtay 5 sana la qadintay, 5 sano oo hadda ah waa la qaata. Qoladii meesha joogta waxba kama qaadato. Xaggay marka lacagta ka keeni? Ma Imaaraad ba beer uga soo guraya lacagta? Waa khasab wey. Nimankii ganacsatada lacagta waa diideen iyaguna ma bixin jirin waagii dambe. Ya marka waxa weeye, waxa isaga ilaalinaya waa arrimaha, sababtoo ah ha dhowto hadday nimankani sidoodii noqdaan, marka dambe way adkaanaysaa. Nin dambe intuu yimaado dhihi maayo waa idin qaramaynaya. Maleeshiyaadka unbay wada noqonayaan iyagaa hadda ka dhex samaysan. Hadda SSB dan iyo wixii ay akhrin jireen goormay samaysteen? Waa markii ciidankii qaranka waxay lahaayeen meesha uu ka baxay ayay samaysmeen. Kuwanina hadday dagaal kala galaan oo mar labaad sidii ku dhacdo, waxa adkaan doona in dib ay isugu soo ururiyaan. Halisteeday leedahay, way ka baqayaan. Marka qoladan Habar Yoonisna waxay noqonaysaa target la raadsaday noqonaysaa, sababtoo ah dembiye badan baa lagu eedeynaya. Tii Gacan Libaax baa lagu eedeynaya, tii Cigoojacdaa lagu eedeynaya, deegaanada Sanaag baa lagu eedeynaya, waxyaabo badan, dad badan baa birta u sita. Marka waxay ka baqayaan in waxyaabahaas oo dhan ay kusoo fakadaan, way diidan yihiin absolutely. Anugu saasaan idiin sheegaya, waa waaqiciga jira oo realiga. Dad baa ula booca ugu tukabaya oo la rabaa horta kuwan inta badan soo hadloo yidhahda maa dagaal la qaado, maa meel la tago. Kuwan dantooda kama shaqaynayaan, keliya waxay rabaan inay ku daawadaanoo hadhowna markii lasoo eriyado ay yidhaahdaan haye, waxba dalkan uma haysaana, dhaafa, naclad baa idinku taale. Intaasay rabaan inay ka dhex rabaan. Macnaha niman naseexadooda ka sheeqaynaya ma waa lagu sii riixaya. Marka runtii iyaguna intaa way fahansan yihiin, way og yihiin, way iska ilaalinayaan. Maleeshiyaadka un iska qareemeeyaan bay rabeen oo meesha ka saaraan oo yidhahdaan waan qaramaynay. Niman markaa iyagu dagaal u diyaarsanaa oo dagaal baanu qaadaynaa iyo meel baan u soconnaa markaa may ahayn, macnaha marka si loo eego. Waayo qofku hadduu dagaalamayo calaamado badan baa laga dareemaa. Qorshihiisuna waxa weeye wax badan baa ka dareemaysa, laakiinse iyagu midda ay ka baqayaan, xitaa dagaaladii ay galeen qolada Habar Jeclo iyo maleeshiyaadka halkaa joogay unbay ahayn wixii xabadaha soo ridi jireen. Kuwan kaloo ciidankooda caadiga ah oo saxda xabad may soo ridi jirin, weligood may soo ridin. Kuwan oog ma jooga ciidankooda qaranka mayla, weligood hal xabad may soo AK may soo ridin. Maleeshiyaadkay ahaayeen wixii meelaha qoryaha AK la soo geli jiray, intay rasaas soo ridaan bay yaaci jireen oo xaafadahooda iyo guryahooda iyo meelaha saldhigyadooda ay geli jireen, markaasay dab ku qabsan jireen. Halkaa unbay ahayd. Marka waa sidaa, Gacan Libaax ninkaasi ha ka warramo, laakiinse waxaan idin ogahay in la jir dilay, in irbada la siiyey, in la garaacay, in meeshii laga qabsaday, in baashan hadda joogta ee dowladdan Habar Yoonis ay joogta ay fashilantay, siisankii ay markii hore ay ku timina la ogyahay. Haddana nimankan jooga ay rabaan inay iska ilaaliyaan. Niman badan oo waxaa jira aada uga soo horjeeda, ku kacsan, mishimo badan baa loo qooshay, waxaasoo dhan inay iska ilaaliyaan bay rabaan. Marka intaasaan rabaa isaga inaan idhaahdo, waynu arki doonaa wuxuu akhriyo, laakiin u malayn maayo hadda annaga xaggayaga wax inuu arrinoo hadda weyn oo la sheegi karo inuu wax ka ogyahay. Laakiin saraakiisha aanu hayno dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka Habar Yoonis ma jecla inaanu soo dayno, nagalama hadlaan, nama weydiistaan. Dadka ugu dambeeya xataa inaanu dilno bay jecelyihiin, anoo aan xabsiga ku hayno, saasay jecelyihiin. Xaqiiq wey, si ay qoladan Habar Jeclo xiniyaha mar walba u qabtaan dhab oo ay qayliyaan. Haa, Habar Jeclo awoodna maanta male, tabarna male, waa kuwa halkaa iska jooga, masaakiinta iska noqday. Wixii qaylin jiray iyo wixii kalena hadda meesha way ka baxeen. Marka absolute hadda rajadoodu keliya waxay eegayaan oo leeyihiin in Xaashi baa beri noo soo bixi doona, waxbay akhriyayaan iyo heblaaya sidan, waxaasunbay hadda ka sheekeeyaan. Laakiin hadda niman hadda ka sheekeynaya waxaas maaha. Intaasaan kaga soo noqonaya warlaan dheeraya. Intaasaan kaga soo noqonaya, bal suga. Aad iyo aad. War Xaaji, war suldaankii, war ina adeerka, ina adeer, bal waran Xaaji, sorry wallahi ina adeer.
Waraadha, de maanta waa Fidel Castro, Fidel Castro.
Inaad Ina adeer, bal waran, wallahi iga tahay. Waan arkay, waxaan is lahaa qolooyinka Khudbadda way dheereed wallaahi inaadeer.
Bedelaad bay u leedahay.
Hadda kow waaye inaadeer, soo qabso, soo qabso inaadeer habboone.
Bal warraba markaa keen. Ninkii Alcadaala waa dhegeystay.
Khayr inaadeer. Waniyow, laakiin dee Ubax maxaad ubax ma kuu soo dirmayaa inaadeer Ibrahim?
Ha, ma aniga?
Ubax ma soo diri kartaa markaad soo qabsanaysid?
In adeerow may, laakiin de waa inaan wax ku shubo oo si aan usoo diri karo waana samaynba.
Haa, may.
Way bahalkaan waan weheshadaayo, baabuur baan ku wadaa.
Haddii aad ubax haddaad Markaadan soo qaban lahaa ay qabsan lahayn ba, haddaad ubax soo tuuri lahayn waan arki lahaa markiiba, ma garata?
Ha, okay.
Haa, markiiba macnaha maba aadan saarnaateen waqti badan, saasaan arki lahaa markiiba.
Bas. Ha, may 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 anu baabuur baan wadaayo, waan ku shaqeeyaayo, waxba ma aha. Khudbadda waan dhegeysan karaa, waan dhegeysan karaa anu.
Bal waran waa yahay, bal haa, waa yahay inaad habboon, habboon soo waa ka habboon, haa.
Ha, habboon.
Marka qofka dee markiiba waad arki.
Ma meesha ma waxaad ku xidhay markaan iyo
Maya, kuma xidhina in adeer. Dee mararka qaarkood dad badan baa laga yaabaa inay soo qabsadaan oo waanan arki maysid, ma ogtahay, anna sheekaas kaga jiray. Waaya, bal soo dhowaada in adeer. Laba kelmadood bes baan kusoo koobaya. Ibraahimna waa siinaya, habboonna waa siinaya. Horta meeshii la dhihi jiray Dawacaalay sheeko weyn baa kasoo qarxday oo kasoo bilaabatay. Qoladii nimankii ninkii dhinaca Jarmaalin dhowey waa tuu hadlay oo yidhi meeshaa dad shacababa kuma ay dhimanba. Waa tuu BBC da inaad dhegaysateen intaa waraysiga garan maysaa.
Waa Dhegeys, waa dhegeys.
Sheekadiibaa hadda soo laba kaclaysay. Waxaa la soo abaabulay maanta reerkii halkaa joogay oo Arabka ahaa. Anigu garan maayo filinkan cidda ka dambaysa, ilaa imika waan isweydiinayaa. Filinkan dad baa dabada ka riixaya, dad baa horta dabada waa shidayaan. Waxay maanta soo kiciyeen dadkii shacabka ahaa baa la soo kiciyey oo meesha guryaha ay lahaayeen waa naga gubtay. Dadkii oo maanta mudaharaadaya TV-ga ku jira ina Cagjar bay meeg u qaadanayaan, maxkamad ha la geeyay leeyihiin, ha la dilay leeyihiin, waa cadow baa la leeyahay, wixii aynu arkaynay de.
Waa kow.
Marka qoladii dowlad deegaankuna maalintii dhow waatay Wajaale kula hadleen oo yidhahdeen niw nabadgelyada deegaanka iyaga cidna weydiin mayne, dadkan aad meesha keenteen waa inaad ka qaadaan oo maleeshiyaadka ah. Marka filinkii meeshan la yidhaahdo Dawacaalay wuu soo laba kacliyey. Iyaguna waxay ka codsadeen inay maleeshiyaadka wixii askartooda ah ay ka saaraan meesha, nabadgelyadana ay kala shaqeeyaan. Ciidankii Liyu Booliskana weli way joogaan. Marka isla bartii baa laga unuuday oo laleeyahay waa cadow, dad shacabulaayey, waa in maxkamad military la saaraa, waa in layska celiyaa, wixii aynu ogeyntii aynu isla garanayno ayaa la bilaabay. Marka filinkani meesha uu cidda soo shidaa baan anigu isweydiiyaa. Ila dabkani waa tii laga heshiiyey, maxaa hadda soo celiya haddana?
Waxaa shidaa marka ciro wax laga saxiix, marka sarif soo dhaco, marka xoogaa yimaado ciro laga qaadaya, dab lagu shidaa.
Inaadan wallahi waa qoslay Cali Ibrahim, waa yaabeen, maxaa qaldan baayen?
Waxbaa yimi, sarif yar baa sanqar baa baxday, marka waa in hiid la waa in hawl. Maanta Faysal Cali Waraab maanta wuxuu yidhi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dadkii ina nabcaa iyo kuwii sirdoonka.